Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 23-ka bisha Agost sanadka 2026, oo ku beegan 10-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Xoghayaha guud ee Golaha Amniga Qaranka Iiraan oo digniin hor leh u diray waddamada deriska laaha dalkiisa, islamarkaasna sheegay inay u diyaargaroobeen dagaal cusub oo ka duwan kuwii hore. Laba diyaaradood oo Maraykanku uu leeyahay oo ah kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka oo ka baxay waddanka Bulgariya kadib digniin caro huwan oo ka timid Iiraan. Netanyahu oo si cad u sheegaya in inta xilka uu hayo uusan oggolaan doonin in dowlad Falastiiniya ay ka dhalato Gaza ama Daanta Galbeed. Putin oo gaashaanka u daruuray wax wada xaajood ah oo ku aadan tanaasul inuu ka sameeyo dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa isaguna waxa uu dalbaday taageero dheeraad ah xilli dagaalku uu sii xoogaysanayo. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Ruushka oo gebi ahaanba diiday wax la yidhaahdo tanaasul inuu ka sameeyo dagaalka Ukraine. Waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo aadaysaa xilli duqaymo culus oo xagga cirka ah labada dhinac ay isweydaarsanayaan, laakiin furimaha hore ee dagaalka tooska ah Ruushka uu ku gacan sarreeyo, isla markaasna Ukraine si xun dagaalka loogu jebiyey. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ku celiyey mowqifkiisa ku aadan heshiis laga gaaro dagaalka Ukraine, isagoo sheegay in Moscow ay wadahadal nabadeed diyaar u tahay oo keliya haddii lagu saleeyo xaqiiqooyinka ka jira dhulka. Putin ayaa ku nuuxnuuxsaday in weerarada Ukraine aysan waxba ka bedelayn xaaladda dagaalka, waxaana hoosta uu ka xariiqay in ciidamada Ruushka kordhiyeen duqaymaha lagu beegsanayo xarumaha warshadaha militariga ee Ukraine, oo ay ku jirto kuwa ku yaal magaalada Kiev ee caasimadda ah, si looga jawaabo weerarada Ukraine ee ka dhanka ah xarumaha saadka ee Ruushka. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay iyadoo labada dhinac ay kordhiyeen weerarada loo adeegsanayo diyaaradaha droniska iyo sawaariikhda riddada dheer. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in habeen hore ay soo riday 457 diyaaradaha droniska oo Ukraine ay soo dirtay. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay in weerarada Ukraine ay dileen ugu yaraan sideed qof oo rayid ah, islamarkaasna lagu dhuftay xarumo ku yaala Samara, Krasnodar, Belgorod iyo Luhansk. Dhinaca kale, weerar dronis ah oo Ruushka uu ku qaaday bartamaha Ukraine maalin ka hor ayaa lagu dilay 16 qof, halka in ka badan 130 kalena ay ku dhaawacmeen. Wararkii ugu dambeeyey ee colaadan, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa xulafada waddankiisa waxa uu ka dalbaday taageero dheeraad ah oo dhanka difaaca cirka ah, gaar ahaan gantaalada Patriot ee difaaca. Zelenski ayaa farta ku fiiqay in uu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron kula heshiiyey in la dedejiyo qalabka iyo gantaalada cusub ee Faransiiska uu siinayo Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka ayaa iyana waxay sheegtay in wasiirka wasaaraddaasi Johann Wadephul uu booqday magaalada Kiev, waxaana uu ku eedeeyey Moscow inay si olakac ah dagaalka u sii xoojinayso. Jarmalka ayaa ku dhawaaqay 50 milyuun oo yuuro ah oo gargaar ah oo dhanka bini'aadantinimada ah oo dheeraad ah iyo 10 milyan oo yuuro oo lagu taageerayo nidaamka difaaca droniska iyo kaabayaasha Tamarta ee Ukraine. Kiev ayaa sidoo kale sheegtay in dadaalada nabadda ay hakad galeen, iyadoo Washington laga dalbanayo inay door firfircoon ka qaadato sidii xal loogu heli lahaa dagaalka ka aloosan waddankaasi Ukraine. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee amuuraha Iiraan iyo Maraykanka, laakiin xagga Israa'iil aynu eegno. Iyadoo doorashada Israa'iil ay ka dhiman tahay hal bil oo keliya, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in doodo adag ay ka socdaan gudaha Israa'iil, xisbiyaduna ay raadinayaan dhibco inay kala qaataan. Haddaba Netanyahu ayaa waxa uu jeediyey fiidnimadii xalay hadal aad u adag oo ku aadan arrimaha doorashada sida la aaminsan yahay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka shanqariyey inuusan ogolaan doonin dhismaha dowlad Falastiini ah oo ka dhalata Marinka Gaza ama Daanta Galbeed ee la haysto inta xilka uu hayo. Hadalka Netanyahu ayaa jawaab u ahaa Mansuur Cabbaas, hogaamiyaha xisbiga Carabta Israa'iil ee Ram, kaas oo sheegay in dowlad Falastiiniya ay ka jirto adduunka oo dhan inuu aqoonsan yahay, laakiin wuxuu yidhi marka laga reebo laba waddan ayaan aqoonsanayn oo kale ah Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo labada dalna ugu baaqay inay aqoonsadaan dowlad Falastiiniya. Netanyahu oo ka jawaabaya hadalkaasi ayaa waxa uu yidhi: "Inta aan ahay ra'iisul wasaare ma jiri doonto dowlad Falastiiniya isla markaasna Iiraan maamusho oo Gaza iyo Joodiya iyo Samaariya ka jirta." Magacan wuxuu u isticmaalay magaca Daanta Galbeed ee la haysto ee Israa'iiliyiintu ay ugu yeeraan Joodiya iyo Samaariya. Netanyahu ayaa sidoo kale weeraray xisbiyada mucaaradka ee Israa'iil, isagoo ku eedeeyey inay diyaar u yihiin iskaashi siyaasadeed oo ay la yeeshaan xisbiyada Carabta, waxaana uu sheegay inay qaadacayaan codbixiyaasha Likuud, balse ay soo dhowaysanayaan Axmed Tibi iyo xisbiga Rali ama Tajamu. Axmed Tibi wuxuu hogaamiyaa xisbiga Carabta Israa'iil ee Tacaal, halka xisbiga Beledna la sheegaya inuu ka mid yahay xisbiyada kale ee Carabeed ee ka jira gudaha Israa'iil. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid aad u xun, waxaana hadalka Netanyahu lagu tilmaamay mid mucaaradka uu ku dhaliilayo inay diidan yihiin la shaqaynta xisbiga Likuud ee isagu uu hogaamiyo, balse ay suurtagal u arkaan taageero ama iskaashi ay ka helaan xisbiyada siyaasadeed ee matalaya muwaadiniinta Carabta Israa'iil. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ra'yi ururintii u dambeysay ee uu sameeyey telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay oo la daabacay 19-kii bishan Agost ay muujisay in xisbiga Likuud ee Netanyahu uu hogaamiyo uu heli doono oo keliya 20 kursi oo keliya, isagoo luminaya ilaa iyo 12 kursi, maadaama hadda uu haystay 32 kursi intii aan la kala dirin baarlamaanka. Guud ahaan Likuud iyo xisbiyada xulafada laah ayaa waxaa la qiyaasayaa inay helaan 51 kursi, taasina waxay ka hoosaysaa 61-da kursi ee looga baahan yahay in lagu soo dhisi karo dowlad aqlabiyad leh. Waaya, halka marka aynu dul istaagno, Netanyahu marka wuxuu dhaliilayaa hogaamiyaasha kale ee mucaaradka, haddii ay noqon lahayd Yair Golan, Yair Lapid, Gadi Eisenkot, oo uu leeyahay waxay diyaar u yihiin inaysan Likuud la shaqayn, laakiin xisbiyada Carabta ay la shaqeeyaan. Marka maxay tahay sababta u welwelaya? Xisbiyadan kale ee mucaaradka ayaa waxaa suurtagal ah inay helaan 50 ilaa 55 kursi, Netanyahuna uu helo xisbigiisa iyo isbahaysiga ay wada socdaan 50, 54. Markaas yaa go'aamin kara marka codadka? Waxaa go'aaminaya codadka xisbiyada Carabta oo ilaa iyo 10 kursi heli kara. Xisbiyada Carabta marka Netanyahu iyo isbahaysigiis ma wada shaqayn karaan, waayo waa isbahaysi mayal adag oo aan ogolayn xitaa xisbi Caraba inuu ka jiro baarlamaanka Israa'iil. Marka xisbiyadan dhanka bidixda ayaa waxaa suurtagal ah inay isla shaqeeyaan xisbiyadan Carabta si meesha looga saaro Netanyahu, laakiin suurtagal waxa inuu yimaado Naftali Bennett nin la yiraahdo oo horeyna ra'iisul wasaare usoo noqday.
Waa sababta loo yidhaahdaa ama Netanyahu ha yimaado ama hogaamiye kale ha yimaado, Israa'iil waanu Israa'iil ilaa la helo xisbiyada bidixda. Xisbiyada bidixdana, sida xisbiga Dimuqraadiga uu hogaamiyo Yair Golan, 10 kursi ka badan ma heli karaan, waayo meesha waxaa xoogeysatay kooxaha mayalka adag. Ayaga marka lagu tartamaya xisbiyada marka maxay noqdeen? Xisbiga midigta fog oo mowqifkoodu aad u fog yahay, xisbiyada midigta dhexe oo aan ogolayn siyaasadda bidixda. Waxaa kaloo iyaguna jira xisbiyada bidixda fog oo xisbigan Yair Golan uu hogaamiyo. Waxaa iyaguna jira xisbiye bidixda dhexe ah, laakiin awooddooda ma badnaa. Marka waxay u badan tahay inay soo baxaan xisbiyada midigta dhexe. Midigta fogna ma ahan oo xukuumadda Netanyahu kale ma ahan, laakiin aragti adag bay qabaan, ama Iiraan ha noqoto, ama Syria ha noqoto, ama Turkiga ha noqoto, ama ha noqoto arrimaha Falastiin oo kale. Waayo qolyahan bidixda ayay suurtagal noqon lahayd haddii ay qabsadaan in laga wada hadlo in dib loo soo nooleeyo heshiiskii Oslo, in laga wada hadlo dowlad Falastiiniya sida lagu dhisi lahaa iyo waxaasi oo kale. Laakiin xisbiyadaas hadda waa shiiqeen. Waxaa xoogeysatay aragtidan mayalka adag. Dabcan waxaan malaynaya marka inaad si fiican u fahamteen sida u shaqayso siyaasadda Israa'iil. Dabcan barnaamijyo ballaaran baynu ka samayn doonaa. Dhowr jeer baana la soo weydiiyey arrimahan, sida u shaqeeyo baarlamaanka Israa'iil. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 120 kursi. Haddii aad hesho 61 kursi, adigaa soo dhisaya dowladda. Haddii aad weydo, isbahaysi baad gelaysaa, dowladd wadaagaa la dhisayaa. Marka waa in isbahaysiga marka uu heli karaa 61 kursi. Ma jiro marka xisbi heli kara keligiis xitaa 40 kursi ma jiro. 30, 20, 23, 14, 6, 12, saas kaa lagu shaqeeyaa meeshaas. Marka waa doorasho muhiim ah oo xiise leh, wax weyna ka bedeli karta xaaladda gobolka. Waa tan Netanyahu marka uu durayo xisbiyadii asaga kasoo horjeeda, uu leeyahay waxay u carab laalaadinayaan xisbiyada Carabta. Sababta marka maxay tahay? Dadka ayaga taageerayo kasoo horjeedaa, marka ayagu isku diraya. Laakiin dad badan waxay leeyihiin Israa'iiliinta, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, haddii Netanyahu dib loo soo doorto, annagu Israa'iil iskaga tegaynaa bay leeyihiin qaar badan oo ka mid ah. Waynu arki doonaa marka wixii arrimahaasi kusoo kordha. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Iiraan oo waddamada deriska u digtay, isla markaasna ku leh Maraykanku saldhigyada halkaasi uu ku leeyahay annagay halis nagu yihiin. Sidoo kale Bulgaria waxay waddankeeda ka waday laba diyaaradood oo Maraykanku u lahaa kadib markii Iiraan indhaha ay u shidatay. Intaan u gudbin wararkaasi qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Haatan waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Bariga Dhexe. Raalli ahaada intaan u gudbin, ogeysiis kooban. Kanaalkeenna kale ee RTV waxaynu soo gelinay barnaamijkii Sooyaalka Soomaalida. Waa barnaamij xiise leh oo axad kasta aad kala soconaysaan RTV. Waxaana ka hadlaynaa boqolaal sano Soomaalida maxaa laga qori jiray, taariikh dheer oo ka turjumaysa ilbaxnimadii hore, dadkii hore ee Islaamka, badmaaxiintii hore, sahmiyaashii hore, maxay ka qoreen Soomaalida dhowr boqoloo sano ka hor taariikh ahayd ayaan fadhaalka idiin daraynaa. Marka sheekadaas barnaamijkay ku jirta RTV, fadlan halkaas gal markii barnaamijkan aad dhammaysato. Waa hagaag. Iminkana xaalka Bariga Dhexe aynu eegano. Xagga Iiraan ayaynu ka hormaraynaa, halkaasi oo war weyn uu ka soo yeeray Muxsin Rizai, waa xogayaha Guud ee Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Iiraan. Wuxuu sheegay in dalkiisu si weyn uu isu bedelay dagaalka kadib, islamarkaasna dagaal kasta oo mustaqbalka dhaca uu ka duwanaan doono kuwii hore. Rizai ayaa sheegay in Tehraan ay dagaalka xiga ka faa'iidaysan doonto waayo aragnimadii sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo horumaraysay istiraatiijiyadeeda difaaca iyo siyaasadda. Wuxuu sidoo kale ku dooday in weerarkii Maraykanka ee Iiraan uu ku qaaday uu dunida ku dhiirigeliyey fikirka samaysashada hub nuclear, maadaama sida uu sheegay xubinnimada Hay-adda Tamarta Nuclearka Adduunka iyo heshiiska NPT ee xakamaynta nuclearka aysan ka hor istaagin weerarkii lagu qaaday waddankiisa. Dhinaca kale, Rizai ayaa digniin aad u adag wuxuu u diray waddamada Khaliijka, isagoo sheegay in haddii Maraykanka ay kaga soo biiraan dagaalka uu wado dhinac, gaar ahaan dagaalka dhaqaale, markaas Iiraan ay beegsan doonto danahooda. Haddii dalalka ku hareeraysan Iiraan ay Maraykanka ku soo biiraan dagaalkiisa dhaqaale, hal dhibic oo shidaal ah kama dhoofi doono Khaliijka iyo Gacanka Beershiya iyo Marinka Hormuus, ayuu yidhi Muxsin Rizai, isagoo intaa ku daray in Iiraan ay sidoo kale beegsan karto waddooyinka kale ee shidaalka lagu dhoofiyo. Muxsin Rizai ayaa hadalkiisan waxaa kale uu ku sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu madaxweyne Donald Trump ku qanciyey inuu dagaal dhaqaale ku qaado Iiraan, isagoo ugu dambaynna ku adkaystay in Tehraan ay midaysan tahay, islamarkaasna si adag ay isku difaaci doonto. Waaye, laba qodob baa marka ka soo qaaday ninkan warkiisa. Waa midda koowaad, wuxuu leeyahay haddii aad hirgelisaan cunaqabataynta Maraykanka uu nasaaray, shidaalka gobolkan ka dhoofi maayo. Waayo, hadda waxaa jirta heshiis dhex maray Iiraan iyo Ciraaq. Qalibaaf markuu tegey Ciraaq toddobaadkii hore, Ciraaqiyiintu waxay yidhahdeen shidaalkeena waxa yaryahay, meelaan ka dhoofina ma hayno. Shalay dhowr marka baa loo ogolaaday Ciraaq inay ka gudubto Marinka Hormuus. Haddii marka xaaladdu xumaato, waddamadan hadda loo ogolaaday in shidaalkoodu ay dhoofiyaan oo Iiraan ay ogolaanayso way diidaysaa. Marka muxuu leeyahay marka Muxsin Rasaai? Goojo shidaala ka dhoofi maysa gobolka Bariga Dhexe haddii cunaqabataynta lasii wado, waxaana suurtagal ah inaan danahooda beegsanno. Macnaha maxay noqon kartaa? Duqayn. Iiraan marka hadda hawsheeda meel adag bay maraysaa. Waa hagaag, warkaas intaasaynu kaga gudubno. Dhinaca kale, Bulgaria oo ka mid a waddamada Yurub ayaa Maraykanka waxay siisay saldhig diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka ay dhigtaan Maraykanku. Iiraan arrintaas waxay ka soo saartay digniin. Hadda waxaa la sheegayaa labadii diyaaradood in laga waday waddanka Bulgaria. Aynu eegno wararka arrintan la xiriira. Hagaag, laba diyaaradood oo ciidamada cirka Maraykanku ay leeyihiin oo ah nooca KC 135 oo shidaalka hawada ku siiya dayuuradaha dagaalka ayaa iskaga baxay saldhigga Bezmer ee Bulgaria kadib ku dhowaad bil markii joogitaankooda uu carag ku dhaliyey Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Bulgaria Dimitar Stoyanov ayaa sheegay in labada diyaaradood ay dalka ka baxeen Jimcihii. Maraykanka ayaa codsaday in si ku meel gaara diyaaradahaasi loo geeyo saldhiggaasi, iyadoo baarlamaanka Bulgariyana uu ansixiyey arrintaasi 22-kii bishii Juulaay. Iiraan ayaa horay u sheegtay in joogitaanka diyaaradahaasi ee Bulgaria ay ka dhigayso in xukuumadda waddankaasi ay gacan ka geysanayso gardarrada iyo dembiyada dagaal, laakiin xukuumadda Sofia ee waddanka Bulgaria ayaa arrinkaasi diiday. Joogitaanka diyuuradahaasi ayaa sidoo kale dibadbaxyo wuxuu ka dhaliyey dadka deegaanka ee gudaha waddankaasi, kuwaasi oo cabsi ka qabay weeraro gantaalla ama diyaaradaha droniska oo Iiraan ay la beegsato waddankooda. Bulgaria waxay sheegtay in dhammaan duulimaadyadii diyaaradahaasi ay ahaayeen tababaro lagu fulinayey xaaladda xulafada ay yihiin Maraykanka iyo Bulgaria, laakiin aysan jirin in Bulgaria ay qayb ka noqonayso waxa dagaal ah oo iminka socda. Laakiin dadka reer Bulgaria ayaa waxaa la sheegay in xukuumaddooda ay si weyn ugala hadleen arrintaasi, iyagoo markaa ka dalbanaya in diyaaradahaasi laga wado waddankooda. Waaya, wararkaasan inta aynu kaga gudubno. Intaanan ka bixin barnaamijka, aynu eegno wararka ugu dambeeya ee hadda soo dhacay. Xogayaha tamarta ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in waddankiisu uu kordhinayo.
Wax soo saarka dhanka shidaalka, waxaana markaas uu sheegayaa in laga hortegi doono isbeddel inuu ku yimaado kaydka shidaalka ee waddanka Maraykanka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa qadka teleefonka habeennimadii xalay wuxuu kula hadlay taliyaha ciidanka waddanka Bakistan, General Caasi Muniir, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arrimihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo xaaladdu iminka siday tahay. Waayahay, waynu arki doonaa wararkaasna wixii ku soo kordha. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.